Sheekadeena maantana waxay ku saabsan tahay, carruurey, libaax iyo saddex dibi oo saaxiibo ahaa. Waxaa la yidhi beri hore waa beri hore waxaa meel ku wada noolaan jiray saddex dibi oo saaxiibo ahaan jiray oo midabkooduna kala duwanaa. Dibiga ugu horreeya waxa uu ahaa caddaan, kan labaadna waxa uu ahaa casaan, kan saddexaadna midabkiisu waxa uu ahaa madow. Dibidaasi nabad ayay ugu noolaan jireen meel kayn ah oo ay ku noolaan jireen kuna soo barbaareen. Waxay ahayd meel baad iyo biyaba buuxsheen. Waagii dambe ayaa waxaa la soo darsay oo kayntii ku soo biiray libaax khiyaamo badnaa. Markii uu muddo deganaa kayntii ay ku noolaayeen saddexda dibi oo uusan weli dibidiina.